Maxamed Guuleed wuu maqan yahay. Xildhibaan Cali Maxamuud Aadan wuu maqan yahay. Xildhibaan Cabdiqani Ismaaciil Saciid wuu maqan yahay. Ma joogtaa Xildhibaan Cabdiqani? Waa runtiis, wuu joogaa. Seexa qaybtiisa ka baxsan bes. Waa mahadsantiin. Xildhibaan Saciid Maxamed Maxamuud Haadi wuu maqan yahay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Suge wuu maqan yahay. Xildhibaan Nuuraddiin Cabdulaahi Col Joog Cali wuu maqan yahay. Xildhibaan Khatre Maxamed Tukaale way maqan tahay. Xildhibaan Jenaraal Saadiq Cumar Maxamed fasax buu naga qaatay. Xildhibaan Cabdulaahi Xasan Rooble wuu maqan yahay. Xildhibaan Cali Maxamed Sheekh wuu joogaa. Xildhibaan Cabdixakiin Cabdow wuu maqan yahay. Xildhibaan Aadan Maxamed Cali wuu maqan yahay. Xildhibaan Suhuur Xaaji way maqan tahay. Xildhibaan Nadra Saalax Cabdi way maqan tahay. Xildhibaan Sahre Yuusuf Cige way maqan tahay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Aadan Yunis wuu maqan yahay. Xildhibaan Fawsiye Xaaji Aadan way maqan tahay. Xildhibaan Maxamed Nuur Cabdiqaadir wuu maqan yahay. Xildhibaan Cumar Shariif Maxamed wuu joogaa. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Cumar wuu maqan yahay. Xildhibaan Cabdihaadi Cabdi Cumar wuu joogaa, wuu maqan yahay. Xildhibaan Cali Cabdi Ibraahim wuu maqan yahay. Xildhibaan Bashiir Cabdi Maxamed Maxamuud wuu maqan yahay. Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo fasax ayuu ku maqan yahay. Iyar baa i dhiman dadka aanan yeedhinin. Marka idinkoo mahadsanoo raalliya, dadka qaar waxaa jira fasax haysta oo fasaxoogaas aanan hadda haynin, laakiin waxaa soo markii lasoo gudbiyay aan dib ka akhriyaynaa. Xildhibaan Qaladla Cali Cawaale maqnaansho. Xildhibaan Sahra Olol Cabdi fasax ayay ku jirtaa. Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir Maxamed, Xildhibaan Shamso Xasan Cilmi, Xildhibaan Xuseen Axmed Maxamed Culisow, Xildhibaan Maxamed Abuukar Cali, Xildhibaan Yuusuf Geelle Ugaas, Xildhibaan Saciid Cali Muuse, Xildhibaan Axmed Maxamed Jaamac. Intaasi way maqan yihin. Qof kastoo yeedhiyaa wuu maqan yahay. Xildhibaan Xaawo Sonkor Cali fasax. Xildhibaan Faa'ise Maxamed Jeyte maqna, way maqan tahay. Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow wuu maqan yahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.